Yeman ayaa galay sanadkii afaraad. Quwadaha gobolka ku hardamaya waxaa ka mid ah waddanka Imaaraadka Carabka, kaasi oo la aaminsan yahay in dagaalka ay u isticmaalayaan si ay saameyntooda u fidiyaan. Dadka qaar ayaa ka shakaysan in mucaawanada jasiiradooda timid ee deeqbixiyaha qaniga keenay ay wax ku lamaanan yihiin. Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir ayaa inoo haya.
Waa meel fog oo haddana dahsoon. Waxaa halkani leedahay dhir iyo noole caalamka kale ku naadira. Halkani waa jasiiradda Soqodara oo ku taalla meel u dhow Geeska Afrika. Iminka waxay ka baxday go'doonkii ay ku jiri jirtay kadib markii quwadaha gobolku ay u soo gurmadeen inay caawiyaan dadkeeda baahan, iyagoo ujeeddooyinkoodana wata. Waa meel buuq badan oo ay tuuladan mucaawino ugu qaybinayaan hay-adaha gargaarka ee Imaaraadku. Waxaanay buuxinayaan meeshii ay dowladda Yemani bannaysay, taasi oo dadka reer Suqadara sheegaan inay ilowdayba. Ciidamadani waa Yeman, laakiinse waxaa tababaraya Imaaraatiyiinta. Jasiiraddani way ka badbaaday dagaalka ka holcaya dhulweynaha Yeman, halkaasi oo Imaaraadku caawinayaan dowladda oo dagaal kula jirta Xuutiyiinta. Laakiin Imaaraadku waxay si bilaasanqadha isugu fidinayaan halkan iyo Geeska Afrikaba.
Walaalaheenna Imaaraadka ayaana caawiyey iyaga oo na siiyey gawaari iyo mootooyin. Waxaa kale oo ay naga caawiyeen xagga maaliyadda iyo niyaddaba.
Soqodara waa meel soo jiidanaysa cid kasta oo rabta inay gobolkan saldhig ku yeelato.
تدعم سقطرى واليمن بشكل عام يعني.
Joogitaanka iyo taageerada cid kastoo ajnabi ah ee dalka ku sugan ma ahan inay qaataan qayb ka mid ah dhulka Yeman. Ma ahan inay sidan noqoto.
اليمنية لا هي مساعدة إنسانية.
Caasimadda barwaaqaysatay ee Imaaraadku, Abu Dhabi, waxay u jirtaa Suqadara 1000 mayl masaafo ku dhow, waxaana Suqadara iyaga ka dhexeeya xidhiidh qoys. Laakiin wasiirka Imaaraatigu waxa uu sheegay:
Ma rabno inaannu la wareegno Soqodara, wax dekado ahna ugama baahnin Suqadara. Horumar ayaannu wadnaa iyo kaalmo bani'aadnimo.
Shaki kuma jiro in Imaaraadka iyo kuwa kaleba ay kor u qaadeen nolosha dadka reer Soqodara. Tusaale ahaan, cusbitaalkan wuxuu ku tiirsan yahay kaalmada Imaaraadka. Laakiin su'aashu waxay tahay, mustaqbalka ma la samayn karaa gargaarka iyadoon lagu xadgudbin qarannimada Yeman amaba deegaanka Suqadara?